Markaska Almubaarak ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada culumtiisa ayaa xaflad qalinjibin u qabtay ardayda dhigata markaska, kuwaas oo iskugu jiray qayb dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo qayb kale oo ka qalin jibisay farbarka iyo mutuunta shareecada. Xafladan oo ka dhacday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeynna waxaa lagu dahafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe, waxaana akhriyey Cabdikariin Sheekh Axmed oo ka mid ah ardayda markaska.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير.
Intaasi kadib ardayda dhigata markaska ayaa munaasabadda ku soo bandhigay nashaadaad kala duwan.
فأهلا بكم عطرا فواحا ينثر شذاه في كل الأرجاء، بكل حب واحترام وشوق، بكل حب واحترام وشوق نستقبلكم ونفرش طريقكم بالورد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
هي نعمة الأمن والإيمان. قال تعالى: فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. وقال المصطفى صلى الله عليه وسلم: من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في بدنه عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. رواه البخاري.
Today, I am very happy to tell you that our madrasa has completed for us our first reading and writing program. Today, we are celebrating Silver Jubilee. All people of our Madrasa Mubarak have an equal effort behind the success and the achievement of our madrasa, because by only working together, our institution gets succeeded. I thank you once again for your presence and humble acceptance. Welcome.
Muddo badan baan hurdanacayno naftadii weyne, naftadii weyne. Muddo badan baan hurdanacayno naftadii weyne, naftadii weyne. Maanta helnayno xurkii natiijada sugayne, naajixuuna naajixun inanaa la naajixun. Riyadii aan nawilaynaa narumowday, narumowday. Riyadii aan nawilaynaa narumowday, narumowday.
Allaha weyn baa waxtara, isaga loo wada hirtaa, wuxuu bixiyaan cid kale warmi xukun joojin karin. Wuxuu diidanaa nafluhu wareerta ka soo baxdiyo, warqada kuma yeelan karo, warqada kuma yeelan karo. Wixii dhacayuu ogyahay, wadiya ajashuu hayaa, qofkuu waqtigiisu galo ifkuu ka wareejiyaa. Allaha weyn baa waxtara, isaga loo wada hirtaa.
Wuxuu bixiyaan cid kale warmi xog joojin karin. Ma dhalin wiilaliyo gabdho isaga walidloo.
Qaar ka mid a marti sharafta iyo waalidiinta ka soo qayb galay xafladda ayaa bogaadin iyo dhiirigelin u jeediyey ardayda, macallimiinta iyo maamulka markaska. Waxaana dadka hadallada jeediye ka mid ahaa Sheekh Cabdiweli, Sheekh Axmed Cabdiwahaab, Ustaad Maxamed Siyaad, Ustaad Cabdicasiis, Iimaan Rajab iyo Maxamed Xasan iyo Barne oo ku hadlaya afka waalidiinta.
Waa Ilaahay oon ka cabsanno. Ilaahay cabsidiisuna waxaa weeye waa qofka mu'minka aas-aaskiisa weeyaan, waxaa weeyaan aas-aaskiisa weeyaan. Markii hadda aayadihii Qur-aanka la akhrinayay, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, dadkii iyagoo mu'miniin ah oo wanaagsan yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu leeyahay Ilaahay ka cabsada. Meeshaa waxaad ogaanaysaa dadku iyagoo mu'miniin oo wanaagsan inay haddana dembi gelayaan. Markaasaa la leeyahay war isdahira, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rima, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, waquuluu qowlan sadiidan, kelimo wanaagsanna ku hadla. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rimayow, waltandur, ha fiirso, nafsu naf, maa qadamat liqadin, wattaquu llaha ina Allaha khabiirun bimaa tacmaluun. Aayadahaas iyo adilahaas oo dhan waxay la hadlayaan dadka wanaagsan ee iimaan kale ayay la hadlayaan. Markaasaa la leeyahay idinkoo iimaan le Ilaahay ka cabsada.
Marka nasiib bay leeyihiin, ardaduna nasiib bay leeyihiin. Waalidiinay, waalidiintaan la hadli, waalidiinay, xaqa macallinka lama gudi karo. Adigan waxaad dhihi lacagtii baan iska bixiyey ardaygaygi. Ardayga marka hore adig gurigaada ka soo hagaajinin ee guriga markuu joogo macnaha mataqaanaa yafcalu maa yashaa, wuxuu raba iska suubinayo. Macallimiinta waxaa la rabaa inaad garab taagantahay. Guryihii TV baa ka daaran, moobeeladii baa mataqaanaa waxa weeyaan social media ka buuxaa. Halkan macallinka hadduu cashirka u meeriyo, macallinka waxaa laga rabaa hal arrin: arday kasta in uu cashirka akhrin karo inuu hubsado. Waalidkan maxaa laga rabaa? Markuu inta soo aadaya cashirka inuu yaqaano. Waa laba shaqo. Macallinka waxaa la rabaa kow, ardayga cashirka inuu u meeriyo, oo haddana mar labaad u meeriyo, oo mar saddexaad u meeriyo, oo mar afraad u meeriyo, uu hubsado inuu macnaha laxnina uuna akhrinaynin, boggiisana si fiican u akhrin karo. Shaqada labaad marka waalidka maxay leeyihiin? Inuu guriga markuu imaado yidhahdo akhri. Hadda ka hor waxaan arkay qiso arday.
Ina lilaahi ahliina min annaas. Ilaahi subxaanahu watacaala dad wuxuu leeyahay isaga gaar u ah. Qiila man hum yaa rasuul Allah? Nebigu waa la weydiiye, waxaa la yidhi yaaway kuwaas rasuul Allow? Wa ahlu lqur'aani ahlullaahi wa khaasatu, hum ahlu lqur'aani ahlullaahi wa khaasatu. Qofka qur-aanka bartaa sharafta uu leeyahay waxaa ka mid ah ardaydaasi quruxda badan ee kitaabka Ilaahay xifdiyey qaarkood sharafta lagu heli doono waxaa ka mid ah in labadooda waalid maalinka qiyaamo taaj loo xiri doono. Wa abawaahu yugsayaani, waa kii lahaa Imaam Jazari raximahullah fi kitaabihi ama xadiidka Nebi sal slam. Sidoo kale Imaamu Shaadi waa kii lahaa hanii'an marii'an waalidaka calayhima malaabisu anwaarin min attaaji walxula.
Oday baa wuxuu ahaa, mithaal unbay iga tahay, laba ilmood buu dhalay. Midna wuxuu baray diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qur-aankiisuu baray. Midna wuxuu baray maadiguu baray. Kii kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baray xaqa waalidka uu ku leeyahy uu garanaya. Bil kasta odayga wuxuu leeyahy, aabo wax ii soo dir. Wax buu u diraayo bil kasta, wax buu u diraayo, wax buu u diraayo. Si wax ugu diraya qofka su u ladan yahay, mar unbaa laga yaabaa inay waxsi ka noqdaan. Bishii dambe marka wuxuu yidhi, war kii kaleeto ilaa brofesoorka ahaa oo intaas wax aad barays weliba wax ma weydiinine, bal maanta wax weydii. Markaas wuxuu yidhi, war aabo, wiilkii walaalka ahaaba intaas wax isiin jiray, bishaan way ka yara wareersan tahe, war bishaan wax itaro, wax isii. Markaas wuxuu yidhi, aabo, wax itaraa sheegaysaa, minuska ugu weynaa aan ku jira aabo, minuska ugu weynaa aan ku jiraa, wax itar baa i leedahay. Bimacnaa odayga isla markii intuu fakara wuxuu yidhi, midna anaa isku soo jeediyey, midna anaaba iska sii jeediyey, waaba sii jeediyey. Bimacnaa markaad aragtay mithaalka muxuu ola jeedaa? Alifka qur-aanka, alif waxmaalaha markii la qorayo, alif markaad inta ka bilaawdo, alif aad tiraahdid, ba markaad tirahdid, ta markaad tirah, ilaa tha aad gaaraysid, adigaa isku soo dumaysa, adigaa isku soo wado. Ingiliishkana markaa inta ka bilaawd, haddaad inta ka bilaawdid, saad u wadid ilaa eridaasa ka bixinay, zad laga gaarayo. Midna wuxuu yidhi, anaa iska sii jeediyo, saan u waday ilaa khadka ka saaray. Kan maadiga u baray, kan diinka Ilaahay subxaana wa tacaala u baran, wuxuu yidhi anaa isku soo jeediyo, lianna bimacnaa diinka Ilahay subxana wa tacaala Alif markii la qoro, ba'da way kuu soo dhawaanaysaa ilaa ta, ilaa ta, ilaa ya-da qalbigaaga aad keensatay usoo dhaweysatid. Kan kaleetane ee markaad inta ka bilowdid, b ma intaad usoo soconi mise xaggaa loo soconi? Xaggaa loo socon soo ma khadku ka saara waa bimacnaa anaaba kaa iska sii jeediyey. Bimacnaa diinka Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaha markii la baro, adduun iyo aakhira liibaan bay ku jiraayaan.
Ndugu zangu Waislamu, tuende kuwatilia maanani walimu wetu na tuende kuwaombea dua wahifadhiwe na Allah subhanahu wa ta'ala, ili waende kuwalinda na kuwahifadhi na kuenda kuwakuza watoto wetu katika malezi yaliyo bora. Ikhwata al-iman, hii ni fahari kwa Waislamu. Ana binafsi, mimi binafsi, ajabtu an amri hadha, nimestaajabu na jambo kama hili. Watoto wadogo wameenda kuisoma Qur'an kiasi ya kwamba wewe mwenyewe ukisikiliza unakuwa tataladhadh, unasikia ile ladha ya Qur'an.
Culimmadii runtii maaragtay maanta wax badan bayna wacdiyeen, khayr badan bay noo sheegeen, wax badan bayna waaniyeen. Waanada iyo wacdigaa badan ee maanta layna wacdiyey, Ilaahay ha inagu anfaco, kuwii qaata Allah ha naga dhigo. Ee si gaara haddii aan nahay waalidiinta, anugu waxaan ka socdaa dhanka waalidiinta ay carruurtoodu meeshan wax ku bartaan. Runtii waanadaana la waaniyey, runtii dadaal badan baana faran. Waxaa waajib nagu ah inaan waanadaa qaadanno.
Ma aragtay, miisaankiina qiyaamana Allah ku kordhiyo. Waalidiinta, dumar, rag iyo bilcaan, meel qof kasta oo halkan fadhow, macallimiinta aan iska jarno. Ilmi adiga guriga aad ku kari laheed, ninka kuu xifdiyey haddana kitaabka Ilaahi subxana wa tacaala kuu barhayo, xaq khaasuu kugu leeyahay.
Maale alif kordha markuu dhaho indhuhu taagi. Ilmo kaloo Islii ka imaadeena markii dambe u kala turjubaanayin, macallinkii asaga isma afahmayin. Alif kordha buu dhihi macalinka, waryaa alif kordha ulu ku korhaas canugan dha indhuhu iska taagi, wuxuu leeyahay ma fahansano. Alxamdulilah, maasha Allah, meeshan inaan gaarayno umaana malaynaynin. Wax Ilaahay inoo baangeeyo Alla og wuu ahaa. Maasha Allah, meel fiican ay wax gaarsiiyeen macallimiinta. Allah ha barakeeyo waalidiinta, Allah ha barakeeyo owlaadana, Allah ha noo barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Arrintii aad baan oola maaragtay aan wax badan ooga arkay. Aniga hadda xilligaa oon yaraa iyo xilligan dacwada baan ku dhex jiraa. Dugsi baadiya waan dhigay, kuwa magaalaan soo dhigi jiray, kaan hadda wadaa kitaabkaa Ilaahay inaan u adeegun baan go'aansaday. Xoolo ma tabcdaani, ma raadsado. Middaa horta bal lagu talagalo. Macallimiinta waxaan leeyahay ha dadaaleen, dacwadana ka midha dhaliya insha Allahu tacaala. Arrintaana haddii wax idin soo daakhilo, ha u malaynina arrin xumaana oo idinka gaar idinku ah. Dacwadaa waata arrintaa. Midda qodobka labaadaan ka hadlaya waxaa weeye waalidkaan la hadlayaa. Allah idan barakeeyo, waa dadaasheen, dadaalkiina ku dara. Waxaan kaloo idiin sheegay oo laga yaabaa inay qalbigiina ka maqan tahay arrin badanoo hadda Nairobi in badan ku arkayna jirta. Markii dugsi meel laga furo, dadku waxay u maleeyaan dukaan, macallinkaa lacag uu u furtay yay u qaataan. Saana ma aha xaaladdu, sidaa ma aho dhabti. Macallinku wax ka qaad qaatay ilmaha ku joogo, noloshiisa ku joogo, laakiin midhuhu waa kuwan, kuwana idinkaa dhalay iyo kuwii la midoo kale oo dadka adduunka islaamka ay wada joogaan. Ku xisaabtaan mid ah madrasada hadda aan joogno, ani guriga kiraan kaga jiraa, guri kiraa anigaa asaasay, anaa u sacdiyey, anaa gaday, intan aan ku dhisay, haddana guri kiraan kaga jiraa. Yaa ka faa'iidaysanaya marka? Idinka waalidka ka faa'iidaysanaya, ilmihiinni kuwan yihiin.
Gabagabadii munaasabadda, maamulaha markaska Almubaarak Ustaad Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamed oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa ku dheeraaday ka sheekaynta taariikhda iyo waxqabadka markaska, waxaana uu sheegay in arday badan oo waxbarasho tayala dhaxashay ay soo saareen inta markaska uu jiray.
Kol qaar farbarkii ku dadaala, qaar ku dadaala Qur-aanka xifdintii, qaar ku dadaala kutubtii, aad baa loo dadaalaa. Ayagana waa u mahad celinayaa dhammaan. Soo dhowaada, ku soo dhowaada markaska, culummo, waalidiin, arday, dhammaan aad baan nii soo dhoweynaynaa. Macadkan aan joogno ama markaskan aan joogno magaciisa waxaa weeye Markasulmubaarak. Sanadkii lasoo dhaafay, sanadihii lasoo dhaafay, 2019-kii, 2019-kii ayuu dabayaaqadiisu bilowday. Xaafadda kolley way iska cusbayd, dadkan makhluuqa hadda faraha badan ee jooga ma joogin.
Sanadkii ku xigayna wuxuu ahaa 2020-kii, corona jiray, isma arkinba, in yar oo dhuumashaale ayaa jirtay. Wixii ka dambeeyey 2020-kii, wixii ka dambeeyey ka bilow 21-kii bilowgiisa ilaa maanta oon taagannahay ayuu juhdiga socdaa. Waana intaa labadaas sanana midhihii aan keennay. Xafladda haddeed waan dhignay ee sanadka lasoo dhaafay, inkastoo ardaydu ahaayeen lix arday, haddana 50 arday wey. Cadadka aad bay u kala fog yihiin. Sanadaha soo socdan insha Allah waxaan rajeynaya in noqdaan 200 iyo 300. Xafladdan aan maanta u fadhino waxaa loo qabtay arday saddex koox ah. Arday waxaa loo qabtay laba koox ah. Ardayda koowaad waa koox qur-aankii dhammaysay, kooxda labaadna waa arday farbarkii dhameeyey. Ardayda qur-aanka dhameeyey cadadkooda waa afar, ardayda loo qabanaya ee farbarka dhameeyeyna waa 46. Ardayda way isku jiraan qaab, qaar waxay farbar ku jireenba sanad, ardayda isku fahma Ilahay kama dhigin. Qaar waxay ku jireen 6 bilood, qaar 8 bilood, qaar waxaan xusuustaa ummi ayaga ummi loo keenay. Ilaahay fahmaduu bixiyaan wax kaga sheegaya. Waxaan u bilaabay ayagoo ummi ah qaarkood. Waxaan idhi, ma xasuusta, waxaan idhi qora, imtixaan baan u yeedhi, waxaan alif wax maale, alif ba ta tha qora. Markaas waxay qoreen A B C D. Markaasaan ku celiyey qora e alif ba ta tha. Markaasay qoreen A B C D. Macalin waatan waan qoray. Ardaydii sa ahaa qaarkood Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ugu soo gabagayey farbarka dhannaa bil iyo badh, hal bil iyo badh yaan kitaabka dhannaa ugu dhamayna. Maantana ayagaa ugu sarreeya, dadka ugu sarreeya wey. Ardaydaasi farbarka ah yaan baryahan Ilaahay subxana wa tacala wuxuuna waafajiyey inaan juhdi badan ku bixino. Farbarka hore, beriga hore waxaa loo beri jiray ardayda alif waxmaale, alif la kordhabay, ab alif, an alif, ow alif, ey alif, abjad, rabiyasir, ilaa xagga sii wad. Laakiin hadda sanadkan waan bedelay oo waxaan aragnay in waddo ka faa'iida badan tii hore. Faa'iida waa leedahay, culimmadeen dhaa kusoo baratay, annaga kusoo baranay, waalidiinta dhan baa kusoo bartay. Laakiin waxaan aragnay in laga sii faa'iida badan yahay, waddo ka faa'iida badan baa aragnay. Waddadaasoo ah kitaabka in la baro mucallim alqiraa'a. Macallin kastana ma bari kara, macallinkii fahansan waa bari karaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardayda qalinjabiyaasha ah.